Ummad burburtay baa burburkeeda laga macaashaa, miyaad saranaysa? Annagu waxaanu hayn generationadii ugu horreeyay horta burburka ka macaashay. Sidaanu burburka uga macaashnayna waxay ahayd, imika maxaynu siyaasiyiinta ka wada hadalnaa? De siyaasigu dantiisu inagala hadlaa. De dooro halkani mari, aduu maxaad kala hadashaa isaga markaad isku timaadaan? Maxaad ku tidhahdaa? Maxaad weydiisaa? Waxay u badan tahay inaynaan inagu waxba weydiin, waxba inaguma weydiisano. Cashuur baad iga qaadaa, cashuurtaadi ma weydiisid. Kolkaa mar kastood siyaasadda ka fikiraysaan, u arka inaad ka fikiraysaa ilmahaaga yar siduu ekaan lahaa, ee aanad ka fikirayn madaxweynaha dambe reerka uu noqon lahaa. Mar kasta oo uu khalkhalka siyaasigii farabato, tahriibka iyo mashaakilaadkuna way bataan. Iminka waktigii dagaaladii Laascaanood iyo bariga ka dhacay, waxani yani quustaa badatay, dadku way quustaan. Waxaad is odhanaysaa, muxuu ahaaye, yani saad usii noolaan baa. Berigaa waxaa tahriibay tiinkii dhammaaye kubadda ciyaaraya reer Boorama ee sanadkan gobolka u saftay ayaa meelaha sideed ka mida dhinteen. Ayaa magaaladii Boorama sakadaad ka laabtaba waa laga ooyaya. Siyaasaddu maaha ka fikirka doorashada soo socota, siyaasaddu waa ka fikirka jiilka soo socda. Maaha waxa laga fikiraya marka siyaasadda laga hadlayaa doorashada soo socotay iyo cidda helaysiya maaha, laakiinse waa jiilka soo socdaa see u ekaanayaan. Siyaasaddu iyadaa go'aamisa wax kastoo caawa nolosheenna ka xun. Tallaabo kastoo caawa aynu ka cabananaa waa go'aan siyaasiya oo guruub inaga midi in xilli hore ay gaadheen ayuun baynu inagu maanta dhibanayaalu nahay. Haddaanay Hargeysi biyo cabbin, siyaasad mar hore la gaadhay bay uqat ayay oomanta. Haddii Hargeysa waddadeedu xun tahay, siyaasad la dejiyey mar hore ayay muxuu ahaaye u cadilan tahay. Tallaabo kastoo imika aynu hibanano amase wax kastoo aynu isleenahay muxuu ahaaye muxuu waxaa saa u yahayna, yacni waa siyaasad. Imika inuu inankeenu tahriibo oo uu tago uu badda maro oo inanteenu tahriibto, miyaynu san ahaan jirnay bay kula tahay? Qofka Soomaaliga miyuu san ahaan jiray? Waxaad akhridaa buugga la yidhaahdo, muxuu ahaaye, buugga la yidhaah Prophetess Kamal miyuu ahay, naagtii Ingiriiska ayda qortay, ayaa waxay meelaha hawdka kula kulmaysaa nin Soomaaliya oo Australian accent ku hadlaya, ayaa iyagoo meel maraya kuranaya gaari ka xumaaday aan idiin hagaajiyo. Gabadha Kanadiyaanka ee novelist-ka ee waxay naga qortay. Ninkani Baltimore buu baar ku hayn jiray, ayuu ka shaqayn jiray. Intuu Baltimore tegey uu baar ka soo shaqaystay ayuu geel soo gashaday oo geel buu iska jirtaa. Uma baahna inuu tahriibo, halkiisana ogyahay inuu nolol ku helayo. Laakiinse maalintaad aaminto halkaaga inaad nolol ku heli weydo, ayaad inaad muxuu ahaye baxsato ayaa ay danta ku bidaysaa. Weliba ma aha uun waxa gacanta aan lagu hayn waxa dadku ka yaacayaay rajaan jirin. Waxaan qofka u muuqan waddadii tan lagaga bixi lahaa, waddada tan lagaga bixi lahaana. Iminka tusaale ahaan gabaygan aad ka sheekeynaysaana Galiiliyo 2008-dii baan tiriyey. 2008-dii mise sana inaga xiga? 2008-dii 13 sana iminka inaga xiga. 13-kaa sana inaga xiga. Berigaanu Camuud baan ka baxayey, kuliyaddii waxbarashada ee Camuud ayaan berigaa gabagabaynaynay 2008-dii. 17 sana inaga xigay sideeddii soo maha? Berigaa waxaa tahriibay tiinkii dhammaaye kubadda ciyaaraya reer Boorama ee sanadkan gobolka u saftay ayaa meelaha sideed ka mida dhinteen. Kolkaa waa niman de waad garan kartaa reer Hargeysa. Haddaad iminka Hargeysa eegto, tiinka kubadda ciyaaree gobolka Maroodi Jeex u saftay ee 11-ka qof ka koobnaa, sideed ka mida in habeen keliyaata la waayo, ayaa magaaladii Boorama sakadaad ka laabtaba waa laga ooyaya. Sakadaad ka laabta waxaa kaaga daran, dad baa intay gurigii ilmaha yar sidii Ilaahay lala ballamay inta gurigii la iibiyey, iyadoo mulkiyaddii guriga la haysto, ayaa loo soo sheegay isagoo gurigiisiina aan hayn inuu ilmihiina dhintay, because ninkuu mulkiyadda u bixiyeyba waa ninkii soo bixin lahaa gurigan. Dee ninkani deetana magaaladii calool xanuun ma dhex joog joog ma yacni dee waa dee marodilaac baa ku dilayay. Mashkaladda noocaasi inay nagu soo noqoto maxaa keenay bay kula tahi? Ma waxay waa iska soo noqotaa maaha, ilain inagu probability ma saahide.
Dadka fatalist waynu noqon karaa, waa calaf waynu odhan karaa, Ilaahay baa saa inoo qoray waynu odhan karaa. Hadallada noocaasi waa hadallada caalwaaga laga fulahaa, Ilaahay baa qoray oo calaf, laakiinse nafiru min qadarillaah ilaa qadarillahi. Se Cumar bin Khadaab ma odhan. Yacni Cumar bin Khadaab baa lagu yidhi markuu gelayay Shaam, daacun baa meesha ka dilaacay, kolkaa inaynu iska tagno weyn, qadarka Ilaahay baa ka carari karnaa. Wuxuu yidhi inaan haddaynu gallana waa qadar Ilaahay, haddaynu geli weynana waa qadar Ilaahay. De haddaynu qadarkaana ka carara, kaa kale Ilaahayna u cararayna, waxaba Ilaahay ba wada qadaray, maxaa ku jaban? Yacni waxaan uga socdaa, nolosheenna wuxuu dhacaa, laakiinse waxba layskama weydiiyo. Ta dhibaatada ugu weyn keenaysaana waa siyaasad. Yacni miyaynu xitaa maanta markaad wax kaloo dhan ka soo qaado, gaalada waxay tidhahdaa dhimashada dadka Afrikaanka is statistics. Yani 25 baa halkaa ku dhintay, 44 baa ku dhintay, because iyaga 25-kooda dhintaa su-aalo waaweyn bay dhalinaysaa. Muxuu u dhacay? Maxay u dhinteen? Maxay sani u dhacday? Waa la baarayaa, cid baa mas-uuliyad qaadanaysa, dad baa isku casilaya. Wax inaga laakiinse waa numbers keliyaata, waa numbers. Xitaa inagu laakiinse xitaa numbers ma lihin. Xitaa inaga lama garanayo. Haddaad dowladda Somaliland caa weydiiso, tiraahdo imise wiil baa inagaga dhintay, cid ku sheegaysa ma jirto, because xitaa macna alla macna ay u samaynayaan ma jirto. Horta halkaa siyaasadeennu inay nolosheennu dhan go-aaminaysa aynu isla garano. Beri baa waxa dhacay meel Bristol la yidhaha baan tegey. Tana nin baa iga sheekeeyey sheeke yaroo la yaable. Meelahan balconygu ku yaallo ayaa aad bay isku dhow dhow yihiin silgyadani. Wuxuu ku yuri ku yar baa halkan ka dhacay. Balconygu berigii hore inta uu ka ballaadhnaan jiray, meel ilmo yara dhex mari karo ayay ahaan jirtay. Meeshii ilmaha yara dhex mari karayay ayaa ku yar baa kolkaa ka dhacay. Waxaa go-aan lagu gaadhay inaanu ilmo yaroo dambe meeshaa ka dhicin. Balconygii baa laga dhigay birihii laysku jirsiiyey inaan ilmo yara dhex mari karin. Iyagu ilmahaasaa ka dhintay. Markuu ilmahaasi ka dhintay kamay, innagu waynu ku nafisnaa mushkiladeenna. Maantana mid baa dhintayey, balconygii buu ka dhacayey. 15 habeen baynu ka sheekaynaynaa. 15 habeen kadib bes waa iska ilaawanaa. Ku labaadna habeenka 16aad buu ka dhacaya. Laakiinse iyagu mashkiladii waxay ka fikireen inaanu halkaa ilmo yaroo dambe ka dhicin. Innaga maalinta inamada reer Boorama dhinteen, Burco lagama sheekeeyo, iskuullo dhan baa la waayey. Magaalada Burco la yidhaahdo iskuullo dhan baa la waayey. Allaahuma salli calaa Maxamed. Laakiinse inagu berigaa xitaa ismaynaan weydiin dadkeennii dhintay, xitaa inaynu tira koobno imisaa inaga dhintay, because dadkaagu inay tira koobka hayaan oo haddii laynagu odhan lahaa 5000 oo qof baa tahriib idinkaga dhintay oo 2500 habla yihiin oo aa weydeen, at least tiradu macna inoo samayn lahayd. Tiradu waxaynu ka xisaabin lahayn dadkeena tahriibaya sanadkuu badnaa, sanadkaynu leednay, yacni miyaynu hoos u soconnaa mise weli isma oginbe. Haddaynaan xitaa statistics hayn, waa la tahriibay bay noogu dhan tahay. Dhimashaduna macno badan inooma samaynayso. Haddaad u fiirsateen, anigu correlation baa ka dhexeeya. Mar kastoo xasilooni jirto, xasilooni dhinaca dawligaa mar kastay waddanka ka dhacdo, tahriibku wuu yaraadaa. Inaad aragteen mooyaane. U fiirso 2008-dii, hadduu Eebba idinkeeda leeyahay, laga soo bilaabo doorashadii 2003-dii aynu gallay ilaa aynu ka soo gaadhanay 2010-kii, waxaynu ku jirnay carqalado siyaasiyaynu ku jirnay xagga xisbiyada, doorashooyinka. Waynu ishaysanay, mudaharaadaa dhici jiray, waa la dhiman jiray. Inaad idinku inaynaan xasuusan baa suuragala ood yaryaraydeen. Yacni khalkhal badan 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 oo siyaasiya ayaa jiri jiray. Mar kasta oo uu khalkhalka siyaasigii farabato, tahriibka iyo mashaakilaadkuna way bataan. Iminka waktigii dagaaladii Laascaanood iyo bariga ka dhacay, waxaani yani quustaa badatay, dadku way quustaan. Waxaad is odhanaysaa muxuu haaye, yani saad usii noolaan baad isweydiinaysaa. Waxyaabaha noocaas oo dhami baadhid buu baahan yahay. Tahriibkuna waa mushkilad u baahan. Maasada waxaa lagu macneeyey qoladan Poetry Translation Centerka turjumay, catastrophe bay ku macneeyeen. Waxaa turjumay nin la yidhahdo Daljit Nagra oo BTC da jooga. Maasadu waxuunba iyadu ka hadlaysay berigaas tahriibku sugaantayda oo keliya ta maaha. Tahriibku inuu yahay soo ma ogid weji cusub oo sugaanta Soomaalidaba ku cusubba. Abwaankeenii hore tahriibka kamuu hadli jirin, waayo wax noloshiisa ku jiri jirayba mabay ahayn.
Waxa noloshiisa ku jiri jiray ninka Soomaaliga inuu tahriibo, in badda toban toban laysku kaxaysto, halkaa la maro, nolosheennii hore kumay jiri jirin. Waayo waxaynu ahayn dad degan oo dal leh oo baadisooc leh oo meel ay ku soo noqdaan leh oo intay shaqo tagaan soo noqda baynu ahayn. Laakiinse iminka waxaynu nahay dad baseless aynu nahay oo yacni yaacaya oo aaminay inaanay yacni iskoodu noolaan karin. Waa arrin dhan oo psychological, maaha arrintu dhaqaale keliya kuma, yacni is ahaanshaheenna arrin qusaysa weeyaan. Yacni innaga laftigeennu sawirka aynu nolosheenna ka haysanno qayb ka mida weeyaan oo psychological ah. Waan xasuusnahay habluhu imika malaha maba yeelaane, berigaas maca heesaha caadigee la tiriyo, kolley dhex yaray nin dhoof ka yimi oo dhaqaale sitaa dhufays ku jiree dhankiisa armaad usii dhurata, yacni ka soo degay inay la turaacda laftigeeda oo 7 sano iyadoo wax kula waday ay kaaga tagto, iyada laftigeedu waa arrin kaloo psychological. Kolkaa wuxuu taabtay qoysaskuu taabtay, noloshuu taabtay, dhaqaaluhuu taabtay, qofka bini aadamkii siduu naftiisa u arkayo inuu Yurub tagu isku soo dhex sawiro ayay taabatay. Kolkaa maaha uun arrin siyaasad keliyaata, jiritaankeenna oo dhan waa wax taabtay. Laakiinse waxaasoo dhan anigoon ololeysanayna sidii aan u hadli jirayna weliba isdhowrayana, wax alla waxaasoo dhan waxaa go'aamiya waa siyaasadda. Iminka haddaad u fiirsato adduunyada aynu ku nool nahay, qofku siduu u fikirayo rag baa isagana u fikira. Yacni qof qasab maaha in qof wada cabaaqire ma wada noqon karno, laakiinse inaan la duwi karin dhalinta kuu kacaysa oo ay la xisaabtami karaan cidda maamulaysa waa waxa dowladdu ka shaqayso. Dowladdu maxay ka shaqaysaa? Maxaa dadka wacyigooda siyaasigaa loo koriyaa? Waa inuu siyaasiga la xisaabtamo, soo maanta? Haddaanad adigu berigiiba ina Cigaal wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, doorashooyinka iyo waxaan aynu gelanay, berigii aynu gelanay, muxuu ahaaye, ka soo guuranay, berigaynu ka soo guuranay, soo qabo habeeleedka ee wax la isdooranayay, ayaa wuxuu yidhi in awoodda lagu soo celiyo gacanta shacabku oo adigu aad noqoto qofka go'aaminaya, ka hogaaminaya, ciddii go'aaminaysa inaad noqotaa, waxay u baahan tahay wacyi siyaasi inaad adigu fahamsan tahay. Haddii kale waxaad haysataa awood kheyral caadiya oo adiguna aanad fahamsanayn. Taasi waxay noqonaysaa wax hadhow adiga lagugu abuse gareeyo. Iminka maxaynu siyaasiyiinta ka wada hadalnaa? De siyaasigu dantiisu inagala hadlaa de dooro halkani mari, aduu maxaad kala hadashaa isaga markaad isku timaadaan? Maxaad ku tidhahdaa? Maxaad weydiisaa? Waxay u badan tahay inayna inagu waxba weydiin, waxba inaguma weydiisano. Cashuur baad iga qaadaa, cashuurtaadi ma weydiisin. Haddaan su-aal yaroo gaaban ku weydiiyo, su-aal yaroo aada u gaaban haddaan ku weydiiyo oonad weli isweydiin, miyaad is leedahay waxbarashada Somaliland iskuullada profitka ka soo galaa sanadkii lacag 100 milyan ayna ka badan tahay? Ma rumaysan kartaa $100 milyan lacag ah inay iskuullada privateka ee Somaliland sanadka sameeyaan? Industryga waxbarashada Somaliland inuu 100 million yahay miyaad ogtay? Oo jeebado bini aadam ku dhacaan. Miyaad aragtay iskuul soo kordhayo Hargeysa kusoo kordha? Imisun iskuul buu Nuurudiin leeyahay ama Salaama ama magacaa doonta adigu dhe ama Huda, waxaa doonta dheh. Intii waxaa soo iskuuli korayay dowladdu cashuur bay guraysay. Maxaa Hargeysa iskuul ugu soo kori waayey? Soo maaha wax yaroo aasaasiyo aad xaq u leedahay inaad ka hadasho dee, oo at least aad ogaato? Dhakhaatiirta ka warrama. Dhakhtarka Hargeysa Ingiriiskii baa dhisay, maxaa inooga dambeeyey? Waxba kama dambayso maanta. Yacni siyaasaddu keliya maaha uun doorasho keliya ta maaha, waa nolosheenna oo dhan. Inaynu caafimaad helno iyadaa go'aamisa, in carruurteennu waxbarasho helaan iyadaa go'aamisa. Iminka magaalada Hargeysa markaad isbarbar dhigto voterka, voter per school markaad eegto, 6000 ee carruuree reer Hargeysa baa hal iskuul oo primary kusoo hagaaga. 6000 ee ubadee reer Hargeysa hal iskuul oo primary oo dowladi leedahay ayaa kusoo hagaaga. Ma hal iskuul baa 6000 oo ubada qaada? May, ma qaadaan. Kolkaa iskuullada markii dowladdii iskuulla samayn weyday, intii lacagta haysatay private ka tagtay, intii kalena waa bilaa waxbarasho.